بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، maanta in sha Allahu tacaala waxaynu gabagabaynaynaa oo darsigii ugu dambeeyey noqon doona in sha Allah kitaabkii caqiidada ahaa ee Ictiqaadu Ahli Sunna lilimaam Abi Bakr Alismaaciili raximahu llahu raxmatan waasica. Sheekhu waxau leeyahay: wayu'minuuna, waxay rumaysan yihiin ahlulxadiid, bianna Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, khalaqa, inuu abuuray, shayaadiina, shayaadiin inuu Ilaahay abuuray, taasoo tuwaswisu, waswaasisa, lilaadamiyiina, aadamiga waswaasisa, oo wayakhdacuunahum, daga aadamiga, oo yaquruunahum, kadiya, kada keeno, oo macnaha waxa weeyaan daga, waa isku dhow yihiin. Yacni sheekhu waxa uu leeyahay waxay aaminsan yihiin ahlulxadiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa in shayaadiin ay ka mid tahay. Yacni jinka ayaa wuxuu yahay aabbaha jinka ayaa marka waxaa ka mid ah qaar muslina iyo qaar gaalo ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aankiisa ku sheegay jinka inuu ka abuuray holac naar ah, holac naara inuu Ilaahay ka abuuray. Khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Jinka marka qeybtiisa gaalada abaa waxaa la yidhaahdaa shayaadiin, magacaasay leeyihiin qaybtaas yacni waxa weeyaan gaalada ah yaa waxaa la yidhaahdaa shayaadiin, ama shaytaan baa la yidhaahdaa, ama ibliis baa la yidhaahdaa. Ayib, marka Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu abuuray shayaadiin, shayaadiintaa Ilaahay uu abuurayna ay aadamiga waswaasiso oo ay khadaacdo oo kada iyo quruur ay ku riddo, ay lugayso, ay baadiyayso oo waddada xaqa ay garab mariso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis markii uu amray Aadam inuu u sujuudo waa kii diiday. Wuxuu uhi: aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay caro. Marka waa diidayoo uma sujuudaya buu yidhi. Ilaahay markiisii markuu diiday baa Allah tabaaraka wa tacaala marka lacnaday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey. Markaasuu deedna Ilaahay wuxuu weydiistay in la daayo ilaa yowmi yubcahuun, in aan nafta laga qaadin oo uusan dhimanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu dabeedna arrintaas ugu ballanqaaday, wuuhi waa lagu sugayaa. Kadib ayuu marka Ilaahay hortii ka dhaartay: fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim walaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Markaasuu dhaartay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, baadiyeynta aad baadiyeysay sababteed Baan aniguna addoommahaaga waxaan u fadhiisanayaa jidkaaga toosan ayaan u fadhiisanayaa, halkaasaan u fadhiisan, waan ka leexinayaa. Markaasaan waxaan kaga imanayaa xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midigta iyo bidixdaba waan kaga imanayaa, dhan walba waan ka soo gelayaa. Waa suu u baadiyeeyo oo u khadaaco ayaan dhan walba ka soo gelayaa. Heli maysid intooda badan ayagoo kuu mahadnaqaya oo waan baadiyeynayaa buu leeyahay oo ku dhaaranaya. Ayib, Allahna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi adiga iyo waxa ku raacaba waxaa abaalkiinu uu noqon doonaa jahannamaan idin geyn doonaa buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka inuu abuuran yahay oo weliba yacni waxa weeyaan uu aadamiga waswaasiyo oo weliba aadamiga uu macnaha dunuub waaweyn ku rido oo uu baadiyeeyo ayay ahlulxadiid Ahlu Sunna aaminsan yihiin. Tuu ka hadlayaana sheekhu kaa weeye. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala markuu sidaa u dhaartay buu alla wuxuu ku yidhi waxaad doontid samee. Ayib, wastafzis man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Buu ilahay yidhi. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi gulufka yacni waxa weeyaan cidda aad doontid duufso oo kaxayso, ciddaad doonto, ciddaad awoodid kaxayso. Waxaad ku duufsataa codkaaga bisawtika, waxaad ku kicisaa fardoolaydaada ku kici, kuwaaga lugaynaya ku kici, la wadaag xoolaha iyo carruurta, u ballanqaad oo ballanqaadya u samee. Markaasuu Alla yidhi wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaankuna wax kale yacni waxa weeyaan uguma ballanqaadayo oo uguma yaboohayo ilaa quruur mooyaane. Kaasuu marka ay ka hadlayaa sheekhuyo adilo aad u fara badanna laho. Wuxuu leeyahay marka waxay aaminsan yihiin, wayu'minuuna waxay aaminsan yihiin ahlulxadiid bianna Allaha Ilaahay tacaala sarreeye khalaqa inuu abuuray shayaaiina shayaaiin. Shayaadiintu marka waa qeybtooda gaalada ah wey, ilan jinku qayb muslinah iyo qayb macnaha waxa weeyaan gaala buu leeyahay. Qaybtiisa gaalada ah shayaadiin la yidhaahdaa. Ayib, taasoo tuwaswisuhum waswaasinaysa lilaadamiyiina aadamiga ayay waswaasin, wayakhdacuunahum markaasay deedna dagayaanoo markaasay deedna kadinayaan, wayaquruunahum wayna kadinayaan. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin wa anna shaytaana shaydaanku yatakhabatu inuu waalo al insaana insaanka inuu waalo uu galo. Waxaa kaloo ay ahlulxadiid aaminsan yihiin shaydaanku inuu bini aadamka galo oo macnaha jidhka bini aadamka uu galayo oo weliba deedna bini aadamkaasi uu markaa waxa weeyaan waalanayo. Takhabudka waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuu dhacdhaco oo yacni waxa weeyaan wax waa istaagayaba una noqonin, daandaamo daandaam wey. Markaas yacni waxa weeye dad baa diiday oo maba dhici karta yidhi, oo yidhi qofkan dabeecadiisa unbaa sidan ka dhigaysa oo kolla uu la suuxayaa, kolla uu la soo toosayaa, laakiin wax jin ahoo dhex geli karaa ma jiro. Taas buu marka sheekhu radinayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay ahlulxadiid waxay aaminsan yihiin shaydaanku inuu insaanka galo oo weliba uu waalo. Allahna tabaaraka wa tacaala suuratu lbaqara waa ka ku sheegay aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas baa ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa ribada cunaayey soo kici maayaanoo qabriga markii dadka laga soo toosinayo qubuurta kama soo toosayaan ilaa siduu u soo kaco midka shaydaanku daandaamiyey oo shaydaanku uu kufkufinayo, masi iyo gelid uu galay darteedna uu la daandaaminayo. Marka shaydaanku waa waxa weeyaan insaanka ayuu galaa, jismigiisa iyo jidhkiisa ayuu galaa.
Ayb, alimaam Abulxasan Alashcari isaguna kitaabkiisa Maqaalaat Lislaamiyiin la yidhaahdo, waa ka isaguna uu ku sheegayo leeyahay, yacnaa kolkuu ka warramayo ahlulxadiid buu wuxuu yidhaahdaa, Ahlu Sunna Waljamaca markuu ka warramayo, annahum yaquuluuna ina aljiniya yadkhulu fii badani almasruuc. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan oo ay aaminsan yihiin jinku inuu galo yacni jidhka qofka macnaha suuxay ee macnaha waxa weeyaan maaragtay dhulka ku dhacay, kaas jidhkiisa inuu jingalay. Markaasuu deedna aayaddan u soo daliiliyaa, aladiina ya'kuluuna alriba ilaa aakhirihi. Axmed Ibnu Xanbal ayaa wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Axmed baa weydiiyey isna oo wuxuu ku idhi, dad baa waxay sheegayaan jinku inuuna geli karaynin insaanka jidhkiisa. Saasuu yidhi: qultu liabii ina qowman yazcumuuna ana aljiniya laa yadkhulu fii badani alinsiyi, faqaala ay bunaya yakdibuun. Kolkaas wuxuu yidhi Axmed, wiilkaygiiow, been bay sheegayaan, waa beenaalayow kuwa yidhi jinku ma galayo. Huwa daa yatakalamu calaa lisaanihi buu yidhi, wakaa jinku ka dhex hadlaya buu yidhi, ee qofkan afkiisii ku hadlaya, saw kaa hadlaya buu yidhi, ee looba jeedaba. Ayib, wuuba hadlayaaba. Marka waxa weeyaan halkanna wuxuu sheekhu faqradan ku sheegayaa in macnaha waxa weeyaan jinku dadka uu galo, inuu dadka galo oo weliba dadka uu waalo oo waxa weeyaan uu suuxiyo oo waxa weeye xataa uu heer yacni qaar dadka qaar uu laayaba. Ayib, marka waxaana lagaga gaashaamanayaa uun sidii macnaha waxa weeyaan muxuu ahaayeen adkaarta qofku waa inuu laasimo oo waxa weeyaan ka gaashaamto oo Aayat Alkursiyi uu akhristo, yacni waxa weeyaan inuu difaacada ka samaysto. Laakiin jinku waa wax jira, insaankana waa gelaya weeyaan, waa wax jira, insaankana waa gelaya. Ayib, alimaamu Shawkani raximahu llah asaga laftigiisuna waa ka aayadda markuu ka warramayey ayuu wuxuu uhi: wa fi laayati daliilun cala fasaadi qowli man qaala ina asaraca laa yakuunu min jihati aljin. Wuxuu idhi aayaddan Suuratu Baqara waxay daliil u tahay qofka yidhi hadalkiisu inuu faasid yahay, qofka yidhi yacni suuxdinta qofka suuxa ma aha jin xaggii, wa zacama annahu min ficli abaa'ic, oo sheegtay maya waa dabeecada uun, dabeecada uun ficilkeeda weeye, sidaa yidhi. Marka waxa weeye jinku waxa weeyaan waa galaa, kutubna waa laga alifay. Sheekhu Ibnu Baasna Idaaxu Alxaq fi dukhuuli ljinni fi linsiyi waraddu calaa man Ankara dalika buu kitaab ka qoray. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin jinku inuu bini aadamka galo oo markaana weliba uu waalo oo waxa weeyaan dhib uu u keeno, Allah inaga badbaadiye. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin wa anna fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inuu ku sugan yahay sixran sixir iyo wa saxaratan iyo kuwa saaxiriinihi, wa anna asixra sixirkuna isticmaalahu isticmaalkiisu kufrun kufri inuu yahay ee gaalnimo ay aaminsan yihiin ahlulxadiid, min faacilihi qofkii sameeyey inuu kufri iyo gaalnimo ku yahay, muctaqidan asaga oo macnaha ictiqaadsan lahu sixirkaa naafican inuu yacni nafci keenayo aw daaran inuu dhibna keenayo bigayri idni illaahi, ilaahay idankiisa la'aantii buuri. Yacni halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu sixir wax la yidhaahdo iyo saaxiriinba inay adduunyada joogaan, sixir iyo saaxiriin inay adduunyada joogaan oo weliba ka buuxaan. Ayib, faqrada hore weeye, waa inta hore. Wuxuu uhi wa anna fi ddunyaa sixran wa saxara, adduunyada dhexdeeda in sixir uu jiro ayay aaminsan yihiin, saaxiriinna inay joogaan oy dadka sixraan bay aaminsan yihiin. Sixirkuna samaynta la samaynayo iyo barashada la baranayo inay kufri tahay, kii sameeyey uu ku gaaloobay buuhi, isagoo ictiqaadsan in sixirkaasi uu markaa waxa weeye nafci keenayo Ama dhib keenayo uunan idan Ilaahayna ku xidhnayn, wax idan Ilaahayna uuna ku xidhnayn. Ayib, taasna dee aayaddii ayaaba waxa weeyaan aayaddii Qur-aanka ahayd, Suurat Lbaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay baa intaasoo meelood wuxuu Ilaahay ku sheegay in yacni qofka sixirka sameeyaay uu gaal yahay, sixirkuna uu gaalnimo yahay, barashadiisu ay gaalnimo tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu baa Ilahay yidhi. Waxayna tusaysaa in yacni waxa weeyaan Sulaymaan sixir kama shaqayn jirin, ma gaaloobin. Sixirka ila waa lagu gaaloobaayo wey macnaheedu, laakiin shayaadiintii sixirkan ka shaqaynaysay baa gaalowday buu Ilahay yidhi. Soo ma? Sixirku marka waa gaalnimo, noocyo badanna wuu leeyahay oo noocyadiisu way fara badan yihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa sixru alcadfi, mid waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa sixru asarfi ayaa la yidhaahdaa. Yacni waa fara badan yahay, noocyo badan buu leeyahay. Marka sixirku waxa weeyaan wax jira, Ahlu Sunna waljamaacana way aaminsan yihiin. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa la sixray, yahuudi baa sixray, min yahuudi min yahuudi min yahu muxuu ahaa nin yahuudiya baa nebiga sixray oo min yahuudi Bani Zurayq, Yahuudda Bani Zurayq ahaa oo la yidhaahdo Labidin Lacsam ayaa nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa sixirku nebigu qaabka uu u qabtay baa wuxuu ahaa, wuxuu moodi jiray inuu wax sameeyey isagoon samaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu maalin seexday, isagoo hurdaa laba malag u yimaadeen. Mid baa wuxuu fadhiistay madaxiisa, midna mijihiisuu fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii isnebiguna waa hurdaa. Labadii malag baa marka sheekaystay oo ku dul sheekaystay. Markaasuu mid wuxuu yidhi, war ninkan maxaa ku dhacay? Kolkaasuu wuxuu yidhi, wuu jiran yahay. Kolkaasuu yidhi, jiradiisu waa maxay? Kolkaasuu wuxuu yidhi, waa la sixray. Kolkaasuu wuxuu ku jawaabay, yaa sixray? Kolkaasuu wuxuu yidhi, Labidu ibnu Acsan baa sixray. Kolkaasuu wuxuu yidhi, muxuu ku sixray? Kolkaasuu wuxuu yidhi, mishtin wa mushaata, wuxuu ku sixray shanle iyo shanlada timihii soo raacay. Markaasuu yidhi, xagguu yaallaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ceel buu tilmaamayoo ceelkaa salkiisuu ku jiraa buu yidhi. Kolkuu halkaa ay mareen ayuu nebigu indhaha kala qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dabeedna Caaisha u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta waxaan soo ogaaday xanuunkaygii. Kolkaasuu dabeedna rag u diray, laba nin, Cali iyo nin kale u diray. Markaasuu wuxuu yidhi, halkaa bahalka ku jira ka soo saara ceelkaas. Ceelkiibay tegeen oo biyihiisa aad xinno moodid, guduud ay noqdeen, oo bahalkii siduu u ta'hiiriyey iyo siduu macnaha waxa weeyaan biyihii u galay waxaad mooddaa xinno la qooshay oo fadhiya. Dhagax weyn oo meeshaasoo ayuu hoosteeda dhigay. Dhagaxii baa marka la rogay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi, guba oo meel ku aasa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sharkiisu yuuna dadka gaadhine. Manuuna ka argoosanin oo markii la weydiiyey ee uu la yidhi ninka saa kuu galay dee inaad ka faruhu ka qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma argoosan jirin. Marka sixirku waa wax jira weeye, sixirku waa wax jira. Isagana waxa weeyaan dee waxa uun lagaga gaashaamanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ku xidhnaado oo adkaarta uu badiyo oo uu Xirsi xidho oo waxa weeyaan uu Aayatalkursiyi akhristo. Sheekhu marka taasuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu leeyahay waa in waana sixirka samayntiisu waa kufriya gaalnimo. Qofka saaxirka ahee dadka sixrayna waa gaal, barashada sixirka la bartaana waa gaalnimo. Xataa hadduu qofku u baranayo aada isku difaacdid waa gaalnimo, waa gaalnimo. Ayib, Dhammaantii marka meesha uu meeshu ku yimaado waxa weeye wax alla waxa ka shaqeeyaana waa ku gaaloobayaa. Muxuu ahaa isaga samayntiisuna waa gaalnimo, waa sidan uu sheekhu sheegayo. Axaadiid badan iyo dee waxa weeyaan maaragtay baana ku sugan oo sheegaysa oo caddaynaysa. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa anna fi dunyaa, waxay aaminsan yihiin, yacni yu'minuunadii hore unbaa usoo qadari, waxay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu anna fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inuu ku sugan yahay sixran sixir iyo wa saxaratan iyo kuwa saaxiriinahoo dadka sixraa. Wa anna asixra, sixirkuna, isticmaalahu isticmaalkiisu in la isticmaalaayey kufrun gaalnimo weeye, min faacilihi, kufrigaasoo min faacilihi kii sameeyey ka ahaaday, kii sameeyey baa ku gaaloobi. Muctaqidan isagoo caqiidaysan u sameeyey, lahu isaga caqiidaysan aaminsan, naafican daaran, naafican mid nafci keenaya inuu yahay, daaran dhib keenaya, bigayri idni illaah, ilaahay idankii hayrkii ayuu macnaha ku keenaya. Aayaddii aynu ka fiirina suuratu Baqara. Marka sixirku waa sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha waxaynu ka soo yar qaadanaynaa, haddaynu adiladiisa hadda aan ku kacno nidhaahno kama wada gaari karno, laakiin meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey qofkan inuu macnaha waxa weeyaan ku gaaloobayo uu gaal yahay, inta meelood ee Allah tabaaraka wa tacaala uu arrinkaasi ku caddeeyey ayaa waxoogaa aynu macnaha waxa weeyaan wax yar aan ka tilmaamaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxay raaceen shayaadiintu waxay akhrinayeen xilligii boqortooyadii Sulaymaan. Ilaahay waxau yidhi marka Sulaymaan ma gaaloobin, hase yeeshee waxaa gaaloobay shayaadiinta. Maxay ku gaaloobeen? Dadkay waxay barayaan sixir buu Ilaahay yidhi. Soo ma aragtid? Barista marka sixirka la baraya waa gaalnimo. Dayib, dadka ayay waxay barayaan muxuu ahaa sixirka. Waxaa kaloo ay dadka barayaan wixii labada malag lagu soo dejiyey oo sixir ahaa. Labada malagoo yacni waxa weeyaan meesha Baabil la yidhaahdo joogay, mid Haaruut la dhihi jiray, midna Maaruut. Labadaa malag maysan sixirka baraynin qofna ilaa ay ku yidhaahdaan qofkaa: war annagu fitan baanu nahaye, falaa takfur. Fiiri, war waxaanaan wadno waa annagu annaga imtixaan baa Ilaahay noogu soo dhiibay. Waa u caddaynayaan marka waxay leeyihiin waa lagu gaaloobaa waxaanan wadna ee ha gaaloobin, falaa takfur. Hadduu yidhaahdo war aan gaalooba ee waxaan dooni higu dhacee bar markuu yidhaahdo ayay deedna fayatacallamuuna minhumaa. Alla wuxuu yidhi waxay labadaa malag marka ka baranayaan maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Waa nooc ka mida oo nooca la yidhaahdo yacni sarfiga la yidhahdo wey. Waxay ku kala kaxeeyaan ninkiiyo xaaskiisa, waa la isnacsiinayaa, waa la sixrayaa. Haweenka ku badan inay waxan galaan, odaygii unbay saa uga daba shaqayni oo meel kale yuuna kaa marin intay tidhaahdo bay gaalnimo ku wareegaysani iyo wax aynan hadhow toole matahaad aynan ka lug bixi karayn. Markaasaa waxaa laga yaabaa yacni qaarkood baa intuu yidhaahdo odaygan kuu dabi, baa dabeedna odaygii oo u fiicnaayo u hagaagsanaa buu sixrayaa, markaasuuba nacayaaba. War haddee odaygii uu ka sii daree waa maxay bay leedahay? Haa, ila maxaa kale u jeediyey, uu kala geeyey, kanoo kale uu ku sameeyey. Ayib, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Cidna sixirkaa kuma dhibayaan ilaa Ilaahay idankii mooyaane. Marka waa inuu Ilaahay qofku isku xidho, waa inuu Ilaahay isku xidho. Waxaa kaloo ayna tusaysa inuu gaalnimo yahay wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum.
Waxay ka baranayaan wax yacni waxa weeye dhib uun ah oon dheef ahayn. Markaasay deedna waxa Alla uu yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen qofkii sixirkaa soo iibsadaayey aakhare nasiib inuuna ku lahayn. Aakhare yaa nasiib ku lahayn? Waa gaal uun, soo maha? Mu'min caasihii nasiib buu ku leeyahay isagu. Aakhare cidda aan nasiib ku lahayn waa gaal. Aayaddu marka inta ilaa afa saddex meelood bay ka ishaaraysaa inuu macnaha sixirku yahay gaalnimo inuu yahay. Ayib, gaalnimo inuu yahay. Wayarawna, waxaa kaloo ay arkayaan ahlulxadiid mujaanabati albidcati, bidcada ka dheeraanshaha laga dheeraanayo ayay arkayaan, iyo wal aathaami, dunuubta in laga fogaado, iyo walfakhri, faanka in laga fogaado, iyo waltakaburi, kibirka in laga fogaado, iyo walcujbi, isbidista la isbido in laga fogaado, walkhayaanati, khayaanada in laga fogaado, iyo waddaqali, yacni sharka iyo fasaadka in laga fogaado, walikhtiyaali, shirqoolka in laga fogaado, iyo wasicaayati, iyo namiimada iyo isku dirka in laga fogaado buuri. Yacni halka sheekhu waxa uu ka sheegaya, waxaa kaloo ay Ahlusunna Waljamaaca caqiidaysan yihiin in laga fogaado bidcada, bidcada in laga fogaado. Bidcadu waa shayga ugu xun ee ugu daran ee ugu khatarsan insaanka, yacna waxa weeyaan inuu ku dhaco, waa waxa ugu khatarsan weeye. Saas daraaddeed buu sheekhu xataa wuxuu ka soo hormariyey dunuubtii kale, iyadaa ka daran sinada, iyadaa ka daran bidcadu, oo khamradoo la cabbay ka daran tahay, oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa macsiyo kasta oo la sameeyay ka xun tahay bidcadu. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofka khamrada cabbaay inuu towbo keeno oo uu ka soo noqdoba, ka sinaystaa inuu towbo keeno, ka xoolaha dhacayaa inuu towbo keeno, laakiin qofka mubtadiciihi isagu kama soo noqonayo. Waata nebigeenna waxaa ka sugan: ina Allaha xajara aw xajaza altawbata can saaxibi albidcati, can saaxibi kulli bidcatin xataa yadaca bidcatahu, ilaa uu ka tago. Waaba laga xidhayba towbada kaa isaga. Waa mubtadic, wuu ku fasahaadinayaa, diintaadii wuu fasahaadinayaa. Ayib, marka bidcada iyo mubtadicada aad iyo aad in looga fogaado ayay ahlulxadiid aaminsan yihiin. Dunuubta kale ee markaa aan bidco ahaynna iyagadana laga fogaado. Wax alla waxa macsiyaha Ilaahay lagu caasinayo o dhan in laga fogaado ayay aaminsan yihiin oy arkayaan. Faanka in laga fogaado, qofku inuu faano oo uu ismahadiyo oo uu yidhaahdo aniga soo ma aha, kanaan ahay oo kanaan ahay oo kanaan ahay uu yidhaahdo. Looma baahno qofka mu'minkii inuu isfaaniyo, waa inuu hoos isku dhigaa. Yacni waxa weeyaan kibirka iyo isweynaysiinta addoommaha uu iska weynaysiinayo ood moodaysid inuu cirka gaadhayo, isjiidjiidayo, taa in laga fogaado ayay arkayeen. Cujbiga, inuu qofku iscajabiyo oo uu yidhaahdo adiga wax kaa fiicanba ma jiro, adiga wax kaa fiicanba ma jiro uu yidhahdo, waa inuu qofku macnaha isbido, uu xismoodo. Ayib, khayaanada in laga fogaado, khayaanada iyo dadkoo la siro oo la khayaamo in laga fogaado, nusuus badan baana ku soo aroortay, wakhtigaan inoo saamaxaynin inaan wada akhrino. Iyo addaqal, daqalka waxaa la yidhaahdaa waa iraadatu shar baa la yidhaahdaa, qofku inuu shar doono, shiriir noqdo, shar uun ka shaqeeyo had iyo jeer, yacni waxa weeyaan fasaad iyo shar unuu raadiyo, kaasaa daqal la yidhaahdaa. Kaana waa in yacni laga fogaado. Alikhtiyaal, ikhtiyaalku waxa weeyaan waa shirqool ama dil buu shirqoolayaa. Yacni waxa weeyaan waa shirqoolka lama dilna wuu noqdaa, oo qofka si hoose loo dilo ayaa waxaa la yidhaahdaa waa la ikhtiyaalay. Waa shirqool in laga fogaado oon cidna la shirqoolin.
Sicaayaduna waa namiimada dadkoo la isku dira weeye, ood yacni waxa weeyaan u kala warqaado. Taana way yacni Ahlusunna Waljamaaca, ahlulxadiid, waxay aaminsan yihiin oo ay arkayeen in laga fogaado oo laga dheeraado waxaasoo dhan. Wa yarawna, waxaa kaloo ay arkaan kafa aladaa, dhibka in yacni waxa weeyaan la reebo, iyo wa tarka alghiibati, xanta in laga tago, ilaa liman ciduun mooyaane adhara muujiyey bidcatan, bidca muujiyey, iyo wa hawan, hawo muujiyey, hawadiisa, kaasoo yadcuu weliba ugu yeedhaya ilayhimaa, bidcadii iyo hawadii dadka ugu yeedhi. Falqowlu, hadal laga hadlaa, fiihi, kaa dhexdiisa wax laga sheegaa, laysa ma ahaanin bikiibatin, yacni xan ma aha, cindahum, ahlulxadiidka agtooda buuri. Yacni sheekhu waxa uu leeyahay qofku inuu dhibka uu dadka dhibaya joojiyo wey. Waxay arkayeen dhibka in la joojiyo meel uu ku yimaadaba, kaful adaa, wax kasta oo dhiba oo bini aadamka dhib u keenaya ama xoolaha dhib u keenaya waa inuu qofku ka reebtoonaad uu joojiyo. Dayib, xanta iyo dadka oo wax laga sheegana iyadana waxa weeyaan in laga tago ayay arkayeen. Adilo badan baana waxaan oo dhan ku soo wada aroortay oo dee hadda aynaan wada tixi karin. Ilaa xanta wuxuu soo reebay ilaa qof bidcadiisa muujiyey uun mooyaane. Fiiriya, mubtadicu inuu khatar yahay ayaa macnaha aad dareemaysaa, oon rajo laga qabin qofku hadduu kol bidco dhex galo iyo mataahaadka inuu ka soo noqdo, leanna wuxuu u arkayaa waa hawo oo wuxuu u arkayaaba inuu quman yahay, uu hagaagsan yahay, waana mubtadic diinta Ilaahay aan meel ka haysanin wey. Ayib, kaa isaga in wax laga sheego ayadu way bannaan tahay buuhi, oo yacni waxa weye weliba bidcadiisi iyo hawadiisi, hawan iyo bidcana waa isku mid oo yacni waa wuxuu diin ka dhiganayaa hawadu, bidcu ku jiraa diinna waa ka dhiganaya, haddana weliba waa daaci oo dadku ugu yeedhaya. Ayib, dadka ayuu ugu yeedhayaa. Kaa in laga hadlaay ood la bayaamiyo oo dadka looga digaayey xan ma aha, xan ma aha. Ayib, alimaamu Sancaanina Subulasalaamkiisa wuxuu ku yidhaahdaa: iclam annahu qad istahna alculamaa'u min alghiibati umuuran sittan buu yidhaahdaa. Waxaad ogaataa inay culimmadu xanta ka soo reebeen umuur lixa. Alawalu, ka hore, altadalumu, inuu yahay qofka dulmiga sheeganaya. Waa la dulmiyey, markaasuu deedna qofkii dulmiyey, waa inagii soo marnay ilaa man dulim, soo maynaan soo marin? Yacnii qofka dulmi lagu sameeyey inuu tadallumkii muujiyo uu yidhaahdo hebel waa i dulmiyey, dhib buu igu sameeyey, kaa waa loo banneeyey. Athaani, ka labaadna waxa weeye buu yidhi alisticaanatu calaa takhyiiri lmunkar, in yacni loogu kaalmaysto munkarka dooristii bedelkiisa ama doorintiisa la dooriyo bidikrihi. Yacni waxa weye yacni waa in qofku wuxuu doonayaa munkar la sameeyey in la suuliyo, wuxuu doonayaa markaasi ciddii uu arrintaa ugu kaalmaysan lahaa inuu u sheego. Kaana waa la muujinayaa, waxaa la leeyahay niyahu munkarkaasuu ninkaasi wadaaye, bal waxa weeyaan ha lagala hadlo. Marka taasuu ka hadlo wuxuu leeyahay ka labaadna waa kaalmaysi loo kaalmaysanayo calaa takhyiiri almunkari, munkarka doorintiisa, bidikrihi, ninkaa sheegistiisa, liman cid loo sheegayo yudannu loo malayn qudratuhu inuu awoodo calaa isaalatihi inuu suuliyo buuhi. Qofkii loo malaynayo inuu suulinayo in loo sheego, taasna iyadana qiibo ma aha oo waa laga soo reebay. Ka saddexaadna waxa weeyaan buu yidhi alistiftaa'u, waa in yacni qofka la weydiiyo oo waa qof culamo ahoo fidya la weydiinayaa. Ka afraadna waxa weeyaan taxdiir muslimiinta macnaha waxa weeyaan looga digayo inay ku kadsoomaan, si ayna ugu kadsoomin baa loo yacni looga digayaa. Waa sida ruwaadda la jarxinayo ee hebel waa beenaale, faasiq weeye, yaan xadiid laga qaadanin la leeyahay. Ayib, ka kale waxa weeyaan waa nin fisqiga la jahraya oo caddaysanaya ama bidcadu samaynaya oo waatuu sheekhu sheegayoo la jahraya. Ka lixaadna waa tacriif oo shay macnaha waxoogaa ceeb tusinaya unbaa lagu garan karaa. Cabdulaahi Maxamed Cali baa tidhi, lama garanayo, laakiin wuu ilaayahay oo acwar haddaad tidhaahdo, war ninkii ishalaa haddaad tidhaahdo, marka waa la garan.
Marka in intaa tilmaanta ah lagu garto weeyaan. Addamu laysa biqiibatin fii sittatin mutadallimin wamucarifin wamuxadiri walimudhirin fisqan wamustaftin waman talaba alicaanata calaa isaalati munkari. Wakaa shaacirkaasina halkaa uu ku taxay weeye. Adigu yacni waxa weeyaan umuurta lixda ah ayaa markaa waxa weeyaan loo sheegi karaayo, xan ma noqonayso, waa laga soo reebaa. Wayarawna waxaa kaloo ay arkeen ahlulxadiid tacaluma alcilmi, cilmiga in la barto, iyo wa talabahu, cilmiga in laga dalbo oo laga doono, min madaanihi, meelaha loo malaynayo. Yacni waxay kaloo ay aaminsan yihiin oo ay arkayaan in cilmiga la barto oo qofku uu cilmiga diintiisa uu barto, oo waxa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba anfacaya waa cilmiga uu kaa barto, meelihii cilmiga laga doonayeyna uu ka doono, oo dadka ahlulcilmiga ah aw yacni waxa weeyaan inuu ka raadsado. Ayib, iyo waljidda, iyo inuu ku dadaalo fii tacalumi alqur'aani, qur'aanka barashadiisa, iyo wa culuumihi, qur-aanka culuumtiisa oo dhan inuu barto, tajwiidkii iyo culuumtii kale ee qur'aanka usuushiisii, iyo wa tafsiirihi, tafsiirkiisa inuu barto, iyo wa samaaca sunani rasuul. Waxaa kaloo iyagana arki jireen oo ay aaminsanaayeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dhegaysto, iyo wa jamcahaa, in la ururiyo, iyo watafaquha, iyo in la fahmo fiihaa, sunnada laga yani waxa weye laga feedha buuxsado oo la fahmo. Ayib, taana way aaminsanaayeen. Waa cilmiga dalabkiisa un isku gee. Ayib, iyo wa talaba aathaari asxaabihi, iyo in la dalbay arkayeen saxaabada aathaartoodii, iyo walkafa, in laga joogsado, can ilwaqiicati, ku dhicid, fiihim, saxaabada lagu dhaco. In saxaabada meel lagaga dhacana ma lamayna mayna ogolayn ahlulxadiid, in laga joogsado ayay aaminsanaayeen oo aan baabkaa la gelin oon loo dhowaanin. Bal Abu Zurca waa kale: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illah faclam annahu sindiiq, buu leeyahy. Haddaad aragto axad yacni waxa weeyaan nus yacni wax u dhimaya, yantaqisu axad, yacni wuu liidayaa, axadan min asxaabi rasuulillaahi buu liidayaa, faclam, waxaad ogaataa, annahu kaasi sindiiqun, inuu sindiiq yahay, kaafir inuu yahay, waa kufri wey sindiiq. Wadalika maxaa yeelay ana rasuula sala alla ly salam, rasuulku, cindanaa, agtayada, xaqun, xaq weeyi buui, waalqur'aanu, qur'aankuna xaqun weeyi buui. Wa inamaa adaa, waxaa noo keenay oo na soo gaadhsiiyey, gutay, ilaynaa, xagga yaga u soo gutay, haada alqur'aana, qur'aankan, iyo wasunana, sunankaba, asxaabu rasuuliillaah, rasuulka saxaabadiisii baa u soo gudatay oo na soo gaadhsiisay. Ayib, marka qofku kolkuu durayo waa qof qur-aankii duraya, axaadiidtii nebiga duraya buu ka wadaa inuu yidhaha. Wuxuu leey: wainamaa yuriiduuna, waxay doonayaan, an yujarixuu, inay marka dhaawacaan, shuhuudanaa, markhaatiyadayada. Raggaa cuduusha ah ee markhaatiyada ah ayay doonayaan buuhi inay duraan, liyubtiluu, si ay u buriyaan, alkitaaba wasunna buuhi. Kitaab iyo sunnaba su markaasi uuna inoogu jooginba. Kuwii inoo keenayba haddii marka wax laga sheega, maxaad malaynba? Khalaas, ma kitaab baa inoo joogi, ma sunna inoo joogi, buu leeyahay. Waljarxa bihim, markaasuu wuxu uhi: waljarxu, in la jarxiyo, bihim, iyaga ayaa awlaa wanaagsan buuhi. Wahum, iyaguna, zanaadiqatun weeyaan buui. Iyagaa jaraxa ku habboon, zanaadiqo diintii Ilaahay ka baxayna weeye. Saxaabada marka in wax laga sheego waa shay xaaraana, mayna arki jirin. Wuxuu leeyahay marka waxay Ahlusunna Waljamaaca, ahlulxadiid, arkayeen walkafa, in laga joogsado, can ilwaqiicati, in lagu dhaco, fiihim, saxaabada, iyo wa ta'awula alqabiix, qabiix, wa ta'awula alqabiixi, iyo wax xun in loo leexiyo, calayhim, dushooda, shay xun in loo iila iyaga. Ayib, ta'awul ama ta'wiil, ta'wiil inuu yidhahba malaha ka fiicnayde. Ayib, waana isku midun. Ta'awala yacni ta'wiilku mararka qaar leexin buu ku yimaadaa, meel loo leexiyo. Marka in wax xun xaggooda loo iilo oo xaggooda xumaan loo leexiyo, taana in laga joogsaday aaminsanaayeen. Ayib, wayakiluunahum, waxay markaasi Ilaahay, wayakiluunahum, waxay u tala saaranayeen, fii maa, shaygii, jaraa dhacay, baynahum, iyaga dhexdooda dhacay, cala ta'wiili, ta'wiil ku dhacay dushii, ilallaahi, Ilaahayba u tala saaranayeen, caza, qaalib noqoyo, wajalla, weynaayo buuri.
Macna wuxuu leeyahay saxaabada wixii dhex dhacay ee dagaal ahaayoo dee Cali iyo Mucaawiye dhex marayna Ilaahay bay u tala saaranayeen, ayagoo weliba mid waliba ta'wiil haystay oo yacni waxa weeyaan qola uni ay qumanayd, laakiin ninba nin waliba wax shubha ah oo uu islahaa daliil buu kuu yahay oo adaa quman uu haystay buu leeyahay. Ayib, haddana waxa weeye Ilaahay baa loo tala saaranayaa, Allaahu baa garanaya baa la dhahaya oo Ilaahay baa loo dayn buuri. Wayakiluunahum, waxay u tala saartaan, fii maa shaygii jaraa dhacay baynahum dhexdooda cala ta'wiili, ta'wiil dushiina ku dhacay, ilallaahi Ilaahay bay u tala saaranayaan, caza qaalib noqoyo wajalla weynaay, maca lusuumi aljamaacati, jamaacada iyada oo la laasimayo. Waxaa kaloo ay aaminsanaayeen jamaacada muslimiinta in la laasimo oo furqada iyo tafaruqa ayay ka digayeen weeye macnuhu. Ayib, jamaacada marka waxaa laga wadaa sawaadul acdam wey, yacnii in macnaha la laasimo jamaacada muslimiinta oo aan laga bixin oon lagu bixin, oo yacni waxa weeye imaamka muslimka ah inaan isagana lagu bixin oo aan lala dagaalamin oo aan baycadiisii iyo laga dhex bixin ayay aaminsanaayeen. Saas macnaha yuu ka wada. Ayib, waxaa kaloo ay arkayeen watacafufa, tacafuf, yacni jamaacada hal qof xataa haddaad tahay, waxa weeyaan maaragtay waxa wixii xaqa waafaqsan oo dhan baa jamaaca la yidhahdaa. Waxaa aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdaka. Ayib, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi yaa hadalkaa lahaa. Ayib, waxaa kaloo ay aaminsanaayeen watacafufa, dhowrsooni, filma'kali, waxa la cunayo ay dhowraan waxay cunayaan, iyo walmashrabi, waxa la cabayo, iyo walmalbasi, waxa la xidhanayaba. Yacnaa waxay ka wadaan wax xaaraan laga ilaaliyey waa inuu ahaado. Ayib, xaaraan wax laga ilaaliyey, taana way aaminsanaayeen inay dhowraan waxay cunayaan xaaraan ka ilaaliyaan, waxay cabbayaan xaaraan ka ilaaliyaan, waxay xidhanayaanna xaaraan ka ilaaliyaan. Ayib, waa kii nabigeennuna lahaa arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya buu nabigu. Afar haddii ay kugu sugan tahay, wixii adduunye ahee kaa tagaay waxba murugyuuna kuu gelinin. Muxuu nebigu yihi marka? Xifdu amaanatin wa sidqu xadiiin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucmatin oo wa cifatu tucmatin. Ayib, waa tan marka, yacnii afar hadday kugu sugan tahay oo afar sifo aad ku tilmaaman tahay, wixii kaa tegay ee adduunye ah waxba dan iyo muraad ha ka gelin buu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Ammaanadood ilaaliso hadday kugu sugan tahay ood qof Aamina tahay, run inaad sheegto, wa sidqu xadiiin, runta unaad sheegto ood ku dadaasho. Ayib, wa xusnu khaliiqatin, in aad dabeeco wanaagsan dadka kula dhaqanto, iyo wa cifati tucmatin, iyo cunto ilaalinteed la ilaaliyo xaaraan laga ilaaliyo. Afartaasi hadday kugu sugan tahay, adduunyo wixii kaa tegay oo dhan waxba ha u walbahaarin, dan ha ka gelin. Marka kaana way aaminsanaayeen. Waxaa kaloo ay aaminsanaayeen alsacya wasacya, u socod, fii camali alkhayri, camalka shaqada khayrka in loo socdo oo macnaha loo degdegana way aaminsanaayeen. Ayib, ahlulxadiid, qofku inuu khayr ka shaqeeyo oo intuu yacni waxa weeyaan adduunka ku nool yahay uu khayrka ka shaqeeyo iyo wixii Ilaah u dhoweynaya, iyo walamra, amar in la amray aaminsanaayeen, bilmacruufi, wanaagga la amro dadka, waxa wanaagsan loo sheegoo la amro, iyo wanahya, in laga reebo dadka, canilmunkari, munkarka laga reebo, waxa xunna dadka in laga reebo ay aaminsanaayeen, yacni wanaaggana dadka la faro ayay aaminsanaayeen buu sheekhu leeyay. Laakiin waa munkar waxaa yacni munkarka aad reebayso hadduunan mid ka weyn keenaynin, waa ka hoos Ibnulqayimna uu ku sheegaya, uu leeyahay idaa lam yu'addi ilaa munkarin acdama minhu, hadduuna munkarka aad reebaysaay uuna gaadhsiinaynin munkar kale oo isaga ka weyn, kolkaa waa laga tegayaa buu leeyahay. Ayib, kolkaa waa laga tegayaa. Saas daraaddeed buu markaa yuu soo hadal aad u qiimo badan oo ku saabsan arrintaa ayuu markaa soo guurinayaa kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin ayuu ka soo guurinaya: ina anabiya sala alla alay salam Sharaca liummatihi iijaaba inkaari lmunkar buu leeyahy. Nebi Moxamed wuxuu ummaddiisa u jideeyey in yacni waxa weeyaan wuxuu ummaddiisa u jideeyey inay waajibiyaan munkarka in la reebo oo munkarka la inkiro, liyaxsula biinkaarihi, si diiddada munkarka la diidayo ay ugu xasisho, min almacruufi, macruufka xaggiisa, maa yuxibu allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulku wuxuu jecel yahay se u xasisho munkarka la reebayo dartii. Fa idaa kaana, markuu ahaaday, inkaaru lmunkar, munkarka reebistiisu hadduu yahay yacni yastalsimu mid laasimsanaya maa shay huwa isagu ankara minhu isaga ka sii xun, wa abqada ila Allaahi, Ilaahayna uu ka necab yahay hadduu keenayo, iyo wa rasuulihi, fa innahu laa yusaaqu inkaaruhu buuhi. In kolkaa la diido ma habboono buuhi. In markaa la diidaayey ma habboono buuhi. Maxaa yeelay yacni waa wuxuu keenayaa wax ka weyn oo Ilaahay uu ka necab yahay reebistii aad reebi lahayd buu leeyay. Ayib, saasuu laa yasuuqu inkaaruhu buu ihi, wain kaana Allahu yubqiduhu, isagoo Ilaahay haddana uu necab yahay, oo yamqutu ahlahu, ka ahlu munkarkana uu Ilaahay necab yahay u cadhooday, haddana in la inkaaro oo la diido ma noqonayso oo ma bannaana buu yidhi. Ayib, ma bannaana. Wa hada kalinkaari cala almuluuki waalwullaati bilkhuruuji calayhim. Waxa weeyaan kanoo kale ee munkarka ka weyn keenayaay waa in boqorrada lagu kaco oo yacni waxay samaynayaan la inkiro oo waxa weeyaan lagu kaco taan soo marnaya, taasi waxay keenaysaa munkar ka weyn buu leeyahy. Fa innahu asaasu kulli sharin wa fitnatin ila aakhiri dahr buu. In a'immada iyo madaxda lagu kaco oo waxa weeyaan la burburiyo waa aasaas shar oo dhan iyo fitan oo dhan buu yidhi. Marka inaad munkar yaruu samaynayey aad tidhaa waan u diidayaa oo waan ku kacayaa, munkar ka weyn bay keenaysaa ayuu leeyahay. Halkaasuu marka ka akhrinay ayuu yani arrintaa ka sheegaya sheekhu raximahullah. Waa hadal aad iyo aad qiimo badan. Marka wuxuu leeyahay waxaa kaloo ay arkayeen alicraada in la iskaga jeedsado can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta in la iskaga jeedsado, xataa yucallimuuhum, ilaa ay horta wax baraan, oo wayubayinuu ay u caddeeyaan lahum iyaga alxaqa, xaqa ay u caddeeyaan buuri. Tanna waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsanaayeen in qof dadka juhalada ah ee waxmagaradka ah inay iskaga jeedsadaan, ama waa jaahil qumanoo waxbaba cilmi ma laha, xumaantiiyo edabdarradana jahligiisaa u geyn, ama waxbuu garanayaa ee edabdarru yani ayuu waxaan u samaynayaa. Ayib, jahligaa labadaas. Kan marka waxa uu leeyahay dadka jaahiliinta ee waxmagaradka een waxba garanaynin, dadkaasi mayna ka ficil la qaadanayn ahlulxadiid in laga jeedsaday aaminsan yihiin. Waana sidaas oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cibaad uraxmaan Ilaahay markuu tilmaamaya muxuu yidhi? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Salaama macnaheedu waxa weeyaan waa ina kala wad wey, salaamu mutaaraka la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan dadka jaahiliinta ana way iskaga jeedsadaan ilaa ay markaa baraan wax oo markaasi waxa u caddeeyaan xaqa. Marka jaahilkii xaqa loo caddeeyo oo la baro kadib, hadduu sii wato edabdarradiisiina waa kan wuu soo wadaa. Wuxuu yidhi uma alinkaaru, dabeedna intaa kadib ayaa waxay aaminsanaayeen alinkaaru in lagu diido oo lagu inkiro jahligiisii, iyo walcuquubatu, iyo weliba in la ciqaabo, min bacdi albayaani, kolkii loo caddeeyey kadib buu yidhi, bayaanka kadib, kolkii loo caddeeyey kadib. Ayib, iyo wa iqaamat alcudri, iyo wa iqaamati alcudri, iyo cudurkiisii markii waxa weeyaan maaragtay la oogay oo xujada lagu ogo, cudurdaarkiisii la oogay, la caddeeyey, baynahum, iyaga dhexdooda, iyo wa baynahum buu ii qoraya aniga. Baynahum wa minhumna waxa yani waa laga yaabaa qaar inay qorayaan. Muxuu idin qorayaa idinka? Baynahum wa baynahum. Okay, wuxuu noqonayaa marka halkan faqradan marka wuxuu ku sheegay sheekhu raximahullah, wuxuu leeyahay dadka juhalada ah way iskaga jeedsadaan ahlulxadiid ilaa intay wax ka barayaan oy xaqa u caddaynayaan. Qofkii jaahilka ahaa markii xaqii loo caddeeyo ee la baro kadib, waa lagu inkirayaa wuxuu sameeyo, waa lagu diidayaa. Uma alinkaaru, Waa lagu diidayaa, waxaa la leeyahay jooji waxan. Iyo walcuquubatu, cuquubana waa lagu ridayaa kii mutaystay weeye. Hadduu joogsan waayo, maalan edebdarrada uu sameeyey baa waxay u baahan tahay in la xidho, waa la xidhayaa, dee xadhig baa lagu ciqaabaya. Adabdarrada iyo jahliga uu sameeyey ayaa wuxuu yacni keenayaa in la karbaasho, waa la karbaashayaa. Waxa uu sameeyey dil buu keenayaa, waa la dilayaa. Dhagax wuu sinaystay, dhagax baa lagu dilayaa, waa la jeedalayaa. Ayib, cuquubaa lagu ridayaa buu leeyahay. Laakiin waa goorma cuquubadu? Wuxuu uhi waa min bacdi albayaan buuhi, kolkii loo caddeeyey kadib, iyo wa iqaamati alcudri buu yidhi, iyo cudurkiisa markii la oogay, wuxuu ku marmarsiyoon lahaa markii la oogay ee la caddeeyey, xujada loo caddeeyey, baynahum ahlulxadiidka dhexdooda la oogay cudurdaarkaas, iyo wa baynahum kuwaa juhaasha dhexdooda, baynahum wa baynahum, midna waxay u noqonaysaa ahlulxadiidka, midna juhaashii dadkii juhalada ahaa bay u noqonaysaa wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu haadaa kani wuu soo gabagabaynaya marka. Haadaakani buu yidhi aslu ddiini. Haadaa waxay ku dhacaysaa wax alla wixii uu ka soo hadlay kitaabka awalkiisii ilaa halkaa laga soo gaadho. Wuxuu leeyahay haadaa kan aslu diini, diinka asalkiisii weeye, iyo walmadhabi, madhabka asalkiisii weeyaan, madhabu ahli sunna waljamaaca wa ahlulxadiid, iyo wa ictiqaadu a'immati alxadiid, xadiidka a'immadiisa ictiqaadkoodii weeyaan, aladiina kuwaasoo lam tashunhum ayna macnaha waxa weeyaan wasakhaynin, yacni ayna ceebaynin, bidcatun bidca buuri. Shaynka waxaa la yidhaahdaa waa ceebta, foolxumada wey. Aladiina kuwaasoo lam tashunhum aynan aynan yani fool aynan fool xumaynin, bidcatun bidca aynan fool xumaynin buuri, yacni bidca ayna ceebaynin. Walam talbishum ayna macnaha ku dheehmin, fitnatun fitnana ayna macnaha waxa weeyaan aynan ku qasmin. Oo walam yakhafuu, kuwaasoo lam yakhafuu aanu degdegin ilaa makruuhin wax la naco, fii diinin diinta dhexdeeda lagu naco. Yani halkan wuxuu leeyahay waxaan kitaabkaygan ku qoray waa diinka asalkiisii, madhabkii saxaabada iyo ahlulxadiid iyo salafka, ictiqaadkii ahlulxadiid weeye. Ahlulxadiidkiibuu marka sii tilmaamay oo wuxuu yidhi ahlulxadiidkaasi waa kuwa bidca aynan ceebaynin oo wax bidca aan ku dhicin, fitanna ayna dhex gelin. Labsiga waxaa la yidhaahdaa yacni shayga waxa weeyaan ku dheehaa la yidhaahdaa ee gala. Fitanna ayna dheehin oo wax fitanahoo dhex gasha ayna jirin. Shay makruuhana aanu degdegin buu yidhi, oo wax diinta lagu nacay aan macnaha ayna samaynin, kaas weeyaan buu yidhi. Fatamasakuu, qabsada buu yidhi. Marka waa usuushii diinta ee qabsada, muctasimiina xaal aad tihiin kuwa qabsanaya, bixablillaahi ilaahay xadhiggii, jamiican dhammaantiinoo, walaa tafaraquu aan kala tegaynin, canhu xadhiggaa ilaahay aan ku kala tegaynin. Qabsada oo ku dhaga. Ayib, waclamuu waxaanad ogaataan ana allaha ilaahay tacaalaa sarreeye awjaba inuu waajibiyey maxabbatahu, yacni jacaylkiisa, iyo makfiratahu iyo makfiradiisa inuu u waajibiyey limuttabicii rasuuliillaah rasuulihi sala allah alay slam, rasuulkiisa kuwa raaca inuu ilaahay maxabadiisa u waajibiyey, makfiradiisana uu u waajibiyeyna ogaada. Rasuulka raaca haddaad doonaysiin ilahay inuu idin jeclaado, ilahay idin dambi dhaafo. Fii kitaabihi, ilaahay kitaabkiisa ayuu ugu waajibiyey. Wa jacalahum wuxuuna ka dhigay alfirqata annaajiya, firqada macnaha iyagu badbaaday ayuu ka dhigay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Firaqa naarta gelaya waxa kuwa ka badbaadaya waa ahlulxadiid buu sheekhu ka wadaa raximah llah. Ayib, taasuu ka wadaa macnaha. Wuxuu sheekhu leeyahay war ilaahay xadhiggiisa qabsada dhammaantiin, hana ku kala jabina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas buu sheekhu ayuu macnaha waxa weeyaan deliishanaya. Waxaa kalood ogaataan inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala maxabadiisa iyo makfiradiisaba u waajibiyey ciddii rasuulkiisa raacda sala allah alay slam. Ilaahayna kitaabkiisuu ugu waajibiyey.
Wuxuuna ka dhigay Ilaahay ahlulxadiidka firqada nabadgelaysuu ka dhigay buu sheekhu yidhi. Waljamaacatu almutabica, jamaacada macnaha waxa weeyaan raacaysa oo macnaha waxa weeyaan xaqa raacaysa ayuu ka dhigay Ilaahay. Faqaala caza wajal, jamaacada macnaha waxa weeyaan raacday, mutabica raacaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhigay, kuwa badbaadaya ayuu ka dhigay. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina xataa yaatiyahum amru llah wahum daahiruun. Yacni kuwee kuwaasi kolkii la yidhina, wuxuu yidhi: hiya daa'ifatu aldaahira almansuura, waa daa'ifada daahirada ee mansuurada ah ayaa macnaha waxa weeyaan uu sheegay. Marka waa ahlulxadiid, daa'ifadaasi waa ahlulxadiid buu sheekhu leeyahay. Daa'ifadaas firqada naajiyada buu ka dhigay, jamaacada raacday Nebi Moxamed buu ka dhigay. Faqaala caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi liman iddacaa, qofkii sheegtay annahu isagu yuxibu Allah, Ilaahay inuu jecel yahay qofkii sheegtay buu Alla wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, anii soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay waa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnana uu idin dhaafi. Waka halkaasu deliishanaya. Marka muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu waajib yeelay maxabatahu wa makfiratahu limutabicii rasuulihi buu yidhi, soo ma? Halkee buu ugu waajib yeelay? Kitaabkiisa. Waa ka qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha Ilaahay, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir. Aanu ku gafnayna waa wax khata iyo jahli uu noo geeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanaga cafiyo. Waxaanu u qasadnay ma aha, waa uun cilmi yari baa noo geysay. Insaankuna cilmigiisu waa iska kooban yahay. Weliba gaar ahaan hadda waxaan aad uga cudur daaranayaa, maanan kitaabkan waxa weeyaan dee si fiican umaanan diyaarinin, leanna maktabadaydii ma joogo, wakhti ku filanna maanaan u helin, oo wakhtiga yacni waxa weeye aan u helay baa wakhti aad cidhiidhi u ah. In marka wakhti loo helo oo si fiican loo akhriyo ayuu kitaabku mutay. Markaas saas daraaddeed yacni waxa weeye mar horaan akhriyey, 7 sano ka hor, 2012kii baan halkan ku akhriyey kitaabka. Sheekh Cabdiweli waa noolaa, Allah u naxariisto. Waan duubnay, hadalladiisii sheekha ayaa ku duuban, Ilaah u naxariisto. Yacni kaas baa waxoogaa maaragtay jawigu uu ka deganaa, wakhtiguna uu maaragtay ka fiicnaa, walow isaga laftigiisa aanan maktabadii joogin, aan maktabadaydii aanan joogin, laakiin kaas ayaa aada uga muhiimsan in loo ictimaado, oo waxa weeyaan maaragtay wuu duuban yahay, waa loo noqon karayaa insha Allahu tacaala. Kanna insha Allah waa laga faa'iidaysanayaa, oo de waxa weeye waa la duubay. Ilaahay wixii dee markaa duubay miisaanka xasanaadka ha u geliyo yarkaas daacad oo maaragtay ku dadaalay oo duubay. Intii uu sii gaadho oo dhanba Ilaahay ajriga subxaanahu wa tacaala ha u saaro miisaanka xasanaadka, dembigeennana Allah dhaafo. Idinkuna insha Allahu tacaala sidaa ha ku daynina, kitaabka muraajaceeya oo ku noqdo, waa kitaab muhiima. Laydinka warrami maayo qiimaha uu leeyahay hadda, soo ma? Waad soo ogaateen, leanna waxa weeyaan shayga markaad soo ogaato aad garan karaysaa qiimaha uu leeyahay. Ma sahlana marka waa inaad ku noqotaan, isku daydaan inaad xifdidaan aad iyo aad masaa'ilkan sheekhu uu ka hadlayo aad u baxdidaan, shuraaxdiisa iyo kutubtiisana aad raadsataan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalinteenna Allah ha dhaafo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka ha inaga aqbalo, leylatulqadriga Allah ina waafajiyo. Aan iscafinno. Bishani waa bishii la iscafinayey, oo waxa weeyaan qof waliba oo muslinihi ay habboon tahay in walaalkiisa muslimkaa cafiyo, oo Ilahay dartii uu cafiyo, si isagana Ilaahay u cafiyo tabaaraka wa tacaala. Aanan isku soo ducayno, nin walba ninka walaalka ah u soo ducee, anigana gaar ahaan ii soo duceeya haddii aad wuxuun iga faa'iideen oo maaragtay waxa weeye maaragtay aad wuxuun iga faa'iideen. Wixii dee gafaheed aragtaanna waxa weeyaan wadaadkaa yidhi uun ha dhihine iska tuura, anugu bashar baan ahay.
Oo waxa weeye waan gafayaa, weliba cilmi melihi anugu macnaha idinkoo kale taalibulcilmi baan ahay. Marka waxa weeyaan maaragtay kitaabka un baan idin yaro laqlaqmaynayaa mooye, wax kaloon haya male. Marka waxa weeyaan khata'ayga iyo gafkayga yaan la qabsanin, meelaha ha lagu tuuro in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina.